Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta. Maanta meesha aan waxaan ku haystaa nus xismo oo kusbare eh, nus xismo baqdoonis eh, 3 kuus oo toon ayaan soo shiidaya. Waxaan ku daray 3 xabo ilaa 4 xabo basbaas mufarzan eh, yacni basbaas oo freezerka kasoo bixiyay talaajada kor barafaysan, waa soo shiidayaa. Asxaabta, kusoo dhawaada. Maanta waxaan sameynayaa sidaa u diyaarsan lahayd aadan maalin walba u dubi lahayn sambuus tiro badan hal mar, sidaa u samaysan lahayd wixii 2 isbuuc, 3 isbuuc isticmaali lahayd. Asxaabta, kusoo dhawaada. 3 kiilo hilib baa inta kusoo shubay. Bacdigeedii kabsar caleentii iyo bagdooniskii iyo toontii aan soo shiidaa ku daray, biyaa ku raaciyay, waa ku daray buhaaraad kurkum 2 qaantaa ku daray iyo buhaaraad mushakala hal qaanto iyo hal qaanto, buhaaraad oo guriga ku sameeyey iyo xawaajiyaal ku daray. Asxaabta, kusoo dhawaada. Iyo laba baakad maaji ah, yacni afar xabo. Waa soo karinaya hilibkii, biyihii aan ku daray oon ku dhaqdhaqay qallaadka ama shagshaga. Bacdigeeda biyo kaleetaa ku daray, 2 koob oo kaleeto. Si fiican aan soo kariyey. Maalin walba sidaa ugu taagnayn oo ugu taagnaan lahayn sambuus sameeyo aan maanta ka hadleynaa. Maasha Allah, tajhiizaad Ramadaan insha Allah. Bacdigeeda malfuuf xabadaa soo qaatay, nisfeynaa ka dhigayaa, hal nisfa qaadanaya, nuska kaleeto. Maasha Allah, sambuuska aa sameeyo badanaa waxaa ku daraa khudrawaad ama karooto, cabbage iyo basal. Maasha Allah tabaaraka Allah, iyo kabsar caleen iyo shabad, waxa markaas aa haysid. Qof walbana ma wada jecla dadka khudaarta, laakiin inaan khudaar ku daraa jeclahay. Dadka qaarkood hilib iyo waxay ka sameeyaan basal bas. Maasha Allah, basasha shaana usoo jarjartay taqriiban nus kiilo camal oo basal eh, ama hal kiisa inta la dhahaa oo 6 riyaal la gado. Maasha Allah tabaaraka Allah, basashii mindidaan jeclahay inaan ku googooyo si ay aga muuqato waxaa la dhaho hilibka. Cabbage saana usoo jarjaray, xarmiirka baastimeerka kusoo shubay, waa soo dhaqay. Asxaabta, kusoo dhawaada. Sida ugu fudud aa u diyaarsan lahayd mar hal mar ama sambuuska oo isbuuc ama isbuucin u isticmaali lahayd. Hilibkii markuu saan keligiis biyihii aga dhamaaday, waan talaajada geliyay habeenkii. Maalinta kaleeta khudrawaadka ku darayaa. Maasha Allah, waxaan ku darayaa cabbagekii, waa xogaa ku karinayaa ilaa 4 daqiiqo camal. Bacdigeedana waxaan ku darayaa hilibkuu kulul yahay. Cabbageki markuu kuleel arko wuu isku dhacaa sida ansalaatadoo kale. Marka cabaarku laba haddana waxaan ku darayaa kaaroodkii ama jusarka. Asxaabta, kusoo dhawaada. Like, shareka, commentiga haliigu dacmo. Intii soo dacmtay Allah yaktub lakum ajur wa Ramadaan kariim, kullu caam wa antum bikhayr aan idin leeyahay. Sanadkan sanadkiisa caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Cabbageki markaan cabaar ku labo bacdeen waxaan ku darayaa uu kuleelka arko oo hilibka, waxaan ku darayaa kaaroodkii ku darayaa ama jusarkii. Isha idin macalinka idin leedahay Maxmed. Kusoo dhawaada. Sida u fududaysan lahayd howlahaada Ramadaanka. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana waxaan ku daray karootadii aan soo hoolay, taqriiban ilaa rubac iyo tumin camal aan soo hoolay, ama waxaa soo hoolaya taqriiban ilaa 10 xabo oo karoota camal. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadaarta nus kiilo ku darsanaysaa, qofba siduu jecel yahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Asxaabta, kusoo dhawaada idin leedahay. Buhaaraad ah ugu talagalay oo buhaaraad sambuus ah haddana ku darayaa hal qaando iyo hal qaando, ilaan hilibku waa badan yahay, waa 3 kiilo. Asxaabta, kusoo dhawaada. Cusbaan ku daray, waa dhadhamiyey. Bacd maajigii aan ku daray, saana igu soo baxday. Bacdigeeda waxaa ku darayaa ugu dambeystii basashaa ku darayaa. Sambuuska aan sameynayna waa sambuus Soomaali, maasha Allah. Sida sambuuska Carabta oo kaleeto saliid laguma hormarinayo basasha, masluuga laga dhigayaa ama hilibka waxaa lagu mitaateynayaa khudaarta iyo basasha. Waa ujeedeen asxaabta, kusoo dhawaada idin leedahay Umm Axmed. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay Ramadaanka wuuna gaarsiiyey, Ilaahay si caafimaad leh ha noogu dhameeyo iyo cimri dheer iyo maasha Allah tabaaraka Allah, bashbash iyo barwaaqa Ilaahay ka rajeyneynaa. Wixii oo dhan saanay isku soo noqdeen, basashii iyo khudaartii oo dhan saliid ma ku darin, kulli masluuga ka dhigay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kaaroodkii iyo wixii oo dhan iyo cabbagekii saas iskugu dhalaaleen. Laba jeer qasayaa, maxaa la dhahaa, kiilo iyo rubac, kiilo iyo bar iyo waxaan qasayaa rubac oo foolye eh. Saana usoo qasay, maasha Allah. Xoog maba uu qasqasin, waa daboolay. Waxaan ku daboolay bac ama qasow ama rufaaqa ma ka badanin. Bacdigeeda fidisaa ku bilaabayaa. Taqriiban waxaa foolyada soo daboolay Ilaa nus saaca ka aamusay, maasha Allah, suu cajiinka leeyin u noqdo ama uu isku raaco. Bacdigeeda foolyada fidiskeeda 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 ka dheheenaa. Maanta waxaan wadaa tajhiisaadka Ramadaanka, sida u fududaysan lahayd, si hal mar u diyaarsan lahayd ama laba mar bisha Ramadaanka, si aad sambuuska u fududaysatid howshiisa. Insha Allah fikrado badanaa noo wadaa, waa iska daba keeni doonaa sida qudaarta u diyaarsan lahayd, sida sambuuska u diyaarsan lahayd, howsha kugu soo gaaban lahayd. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ani waxaan jeclaa afar afar ilaa saddex saddex le inaan isku saaro si uu igu noqdo foolyo oo aad aan khafiif u ahayn. Saan markaa usoo fidiyana horaa ka qandicinayaa. Asxaabta ishaa idin macalinkeeda leeda Umm Axmed waa ujeedin, saana usoo fidiyey, waa soo jarjaray. Maxaa la dhahaa, foolyadii bacdigeeda waa qaqandicinayaa, dabkaa saarayaa. Marka hore taa jarjaraa aniga hal mar iyadoo iswadata ma sameeyo, birta ma saaro. Waa kana taqriiban waxaa soo sameynayaa laba jeera kala qasaya cajiinkan, 275 xabo uu noqonayaa. Saxankaa ku geliyey freezerka, markuu freezer noqdo ama uu baraf noqdo aan ka bixinaya, aan kala qaybqaybinaya. Bacdigeeda maalintii kaleeta haddana saan oo kaleeta ku sameeyey. Hilibkii laba maalinaa kala laalaabay, maasha Allah tabaaraka Allah. Sambuuska wuxuu igu soo baxay 275 xaba camal oo soo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Foolyadii saan waaye, qaybtan oo ag taalo foolyadii maalinta kaleeta waaye. Sambuuskaasna maalintii ka horreysay aan laalaabay waaye, baraf waaye, waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Salaata cala rasuulillah. Umm Axmed waxay idin leedahay Ramadaan kariim. Waa ujeediin, hawshan waa howlihii Ramadaanka, alaabtan waa alaabihii loogu talagalay Ramadaanka, maasha Allah tabaaraka Allah. Foolyadan haddana maanta haddana laalaabaya, maasha Allah, asagana mafarzanaa kasoo dhigayaa insha Allah. Sambuuska markuu baraf noqdo aa fiican inaad marka hore saxanka ku barafaysid. Maalintii labaad haddana saanaa saxanka usoo saarsaaray, dhulka ku garaacaya ama armaajada korkeeda, baraf baraf waaye, saana aga bixinaya. Hal maalin ma wada laalaabin, laba maalin aa laalaabay. Haddana markaan waa ka fujinaya, maasha Allah, waa kala qayqaybinaya. Marka asoo baraf eh aad saxanka kusoo barafaysid, bacdigeeda bacaa ku shubanaysaa, laba bac, saddex bac waxay kuu noqoto, 200, 250, 200 iyo 300, 270 waxay kuu noqoto. Asoo baraf markaasaan soo furfurtid ama tibsiga ku kala fujisid, baca ku aruurinaysaa, ma isku dhegdhegaayo yacni. Laakiin waa hal maalin kaleeto.